Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Mar koowaad iyo mar labaad waa idiin rajeynaa. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla soo warsan iyo weersan. Hayehe, dhanka hoose cashir bixinta cashirkeena caawa inoo socdo ee taabanaya dhanka hanaanka iyo quruxda iyo dhudhujinta ila garaya, maasha Allah. Hayehe, marka hore waxaan ka hadlaynaa tinta iyo dib usoo rogaal celinteeda iyo qurxinteeda, dhuudhuujinteeda, maasha Allah. Haye, hadda waxaan maraynaa maqaarka, maasha Allah. Nafaqaan idiin sidaa, so simple, so beautiful, maasha Allah. Hayehe, caafimaadku marsada dhanka qubayska waaye iyo dhuudhuujinta iyo hagaajinta, maasha Allah. Trying to get rid of the dead skin. Waad ogtihiin maqaarka waa iska special, mar walba wuxuu sameeyaa refresh. Haddaan la koolkoolinin wuu ku haynayaa dead skinka ama maqaarka dhintay, kii kale loo sii korfuula. Hadhowna waxaa arkaysaa adigii qayirmay ee dakaala arag aad umaleysid in gas lagugu dharbaaxay ama mugdi lagugu dharbaaxay ama si un dusty grey ya si un baa la noqdaa. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, maasha Allah. Saabuuntan waa gentle, waa wax herb laga sameeyey ama dhir laga sameeyey, aad u wanaagsan. Aniga kolley markaa isticmaalo waxaan dareemaa like so soft, maasha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Nafaqada kale la socotana sidoo kale, wixii maaragtay jirka qabsaday, sida gabdhaha ilmaha dhalay oo kale, gabdhaha inta cayilay haddana caatoobay, dadka maqaarkooda uu dildilaacay ama uu dry noqday ama qaleyl noqday ayay idin fiican tahay, maasha Allah. Nafaqada kalene waa waxa oo spa-ga camal gurigaaga ku samaysanaysa, of course. So waa kaasahe, meelaha inta la tago waxaa lasoo samaystaa facial ama waxaa lasoo samaystaa korka, waxaa lasoo samaystaa waxa oo bath ah oo lasoo galo oo laisku soo dhaqdhaqo. Marka adoo gurigaaga joogo aa isku samayn kartaa nafaqada, maasha Allah. Qaybta kalena waa saliid. Saliidana wax badanay ka anfacdaa jirka, dhir badanaa ku jirto, maasha Allah, aad u wanaagsan. Marka waa idinkaasaa saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Kolley waa aragteen, jirka waa isbedelaa, da-du waa socotaa, hormoonkaaba isbedelaayo. Hormoonka isbedelay darteed ama daraadeed maqaarka madax ilaa ilug sidii shalay loo dhalaalayo ma loo dhalaalayo. Marka ila garo, dhuudhuujinta way socotaa, maasha Allah. Gabdhaha dabiibka fadhiya qaybta hoose wax badanaad ka sheeganaysaan ama ka cabateen oo dhuudhuujin ah u rabtaan dabiici ah. Markaad taa dhanka quruxda way inoo socon doontaa, insha Allah. Adinkana waxaan laga rabaa inaad u hagar baxdaan. Marka linki waa kaasa hortiina yaallo, anytime oo diyaar tihiin doonta. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan, insha Allah. Codsiyadiina waa maqlaya, already way soo dhacdhaceen meelo badan oo ila gare ah aa dhuudhuujinta laga soo dalbaday. Aniguna waa idiin adeega intii aan ka gaaro oon idinka saayo. Adinkana Ilaahay daawaha idinkugu daro, farxad iyo reynreyn iyo kalsooni ka qaada, aamiin ya rabbi. Soo dhawaada dhanka channelka, walaalaha fadhiya ee dhiirigelinta la socda iyo cashir bixinta, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adinkana welcome aa idin leeyahay. Haye, comment badan ayaa yaalo, commentkaan galaynaa. Nafaqada waataa hoostiina taalo, waxay anfacaysa waad ogtiin. Caawaynaa dhanka quruxda ka hadlaynay. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Haye, dhinaca commentkaa galaynaa, insha Allah. Okay, walaashaan waxay leedahay, caawa waxaan u badanahay commentka ka hadalka gabdhaha dabiibka fadhiya already. So walaashaan waxay leedahay, dabiibkaa fadhiyaa, waxaa laygula taliyey, tiri, wejigayga wuxuu leeyahay haaro badan. Marka waxaa laygula taliyey chemical peel, wax la dhaho chemical peel. Maama, maxay kula tahay? Masibooda? Maya, masiboodo, sababtoo chemical peel markastaa u baahanaysaa. Marka waxaa sameysaa nafaqooyinka quruxda iyo hanaanka u fiican ee muddo la qaadanayo ee jirka nourishment siinaya ama jirka nafaqa siinaya qaado. Cuntooyinka dabiibka ee quruxda badan leh, insha Allah, muddo qaado. Dabadeed waxaa sameysaa bal 6 bilood ugu yaraan jirkaaga nafaqee, then u fiirso isbedelka jirkaaga. Okay, haddii sida hadda aa weli tahay aad tahay, umaleyma inay ahaanaysa haddaad daacad dabiibka u wadid, insha Allah ma u baahnid. So chemical peel maxaan ku diiday? Chemical peel waxaa la yidhaha horta wax chemical ah oo wejiga la saaraa Oo dead skinka ama maqaarkaaga dhan uu fiiqma, like haragaaga dhan qaybta kore way dhimanaysaa, waa la fiiqa. Mar kalena channelka waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay waqtiga inoo saamaxo. Marka markaa saa samayso oo chemical peelka ay gabadhu samayso, maqaar qurux badan oo fresh ah aa gudaha ku jiro oo soo baxayo, like inayna weligaa haar ku gaarin. Laakiin waxa dhacay waxay tahay, dadka inta badan side effectiga chemical peelka ma hadlaan. Waxaa dhacayo, haddana waa damagoobaysaa, haddana ayaan markaa joogtid chemical peelka u baahanaysaa, haddana waa damagoobaysaa, haddana waa u baahan. Marka ma ku jiri kartid saas, hadhow maqaarkii hoosaa dhimanayo. Dadka qaarkoodna ama macaanay qabaan ama cholesterol ay qabaan ama blood pressure ay qabaan ama cillado kale maqaarka ka qabaan, ma saboodayo maqaarkooda caadiga ah chemical peelka. So first time ay sameeyaanbo damage ay kala kulmaan ama ay kala kulmi karaan, adaana isku qabo wixii damage ka yimaada. Marka anigu waxaan aaminsanahay si natural ah maqaarkaaga u caawi. Nafaqooyin badanaa jiro lagu dhaqo, afka laga qaato, oo cunno ah oo dawo ah, saliido special oo la marsado, jimicsiyaal la sameeyo, siyaabo gooni oo loo care gareeyo. Ani saasa aaminsanahay. Wixii dead skinna waa kaa soo baxayaan. Yaas dadka qaarkood maqaarka hoostiisa meel hoosoo oo gudaha ah ayaa waxaa kaga jiraa madmadow, dhaqid iyo kareem maku ba'aayo. Marka taasoo kale waxaa raadsataa special, ma aragtay, dhaqaatiirta oo maaragtay skinka si special ee u care garee raadso, ayagaa kugula talina waxaa marsan leed, waxaa cuni leed, waxaa iska bedeli leed. Laakiin wadwad hadday kaa khafiifoobaan, insha Allah waa ku kaasaa. Sidoo kalena dhanka beerka fiiri. Dadka beerka ka jiran maqaarkana way ka madoobaadeen, ama ay kaneeca cuntay, ama hormoonka aada uga khaldamay, ama beerkaba aan weligood nadiifin oo liver detox aan weligood sameynin, maqaarka waa wuu bedelmaa. Iyo dadka macaanka qabo, soo isi soo fiiri. Sidoo kale surka dhan haddaa ka madoobaata, ilaa madaxa dhan hadduu korkaaga uu madow yahay, xabadkaaga markaasaa tiraadid, labada naas korkooda iyo gacmahaaga iyo nadiif caddaan yihiin, dhiig kariska soo baar. Dadka dhiigkarka qabo surka dhanaa madoobaado. So chemical peel ma siboodo. Okay, walaashan kale waxay tiri: "Maama Waano, bacdal salaam." Waa yaraa la ahaada ayaantan salaanta amraa iiga dhacay. Soo bacdal salaan, kheyr Allah idin siiyo, waa islaami kartiin yaa, waana jeclahay salaanta. Bacdal salaan, walaasha waxay leedahay: "Maama Waano, qof yaraa ahay, maqaarkayga wuxuu bilaabay sagging ama camuumyo ama maqaar jileec, laalaabyo, like dadka waaweyn markin oo sida wejiga ka noqdaan camuumada. Marka maqaarka korkeyga oo dhan wuu dabcay, sida gacmaha oo kale way dabcay leedahay, ama horaadka ama korka dabac aan ka dareemaa. Qof yaraan ahay," tiriyaa gabadha, dada may sheeganin, waayo inta badan dadka waaweyn waxaa lala qof weynaata cimrigaaga soo qaatay, maxaa jiro? So waxay tiri: "Gabar yaraan ahay, jileecaas noocaasna jirka waa ka dareem, maxaa sameeyaa?" Okay, kolley cunto Soomaali jirka way jilcisaa because waa too much carbohydrate ama sokor ama wax lamida ama caffeine. So cunto Soomaali cawda u jar waxaan ku dhihi lahaa. Sidoo kale hadda gabadhaas dabiibkaa ku jirtaa maamo, kolley cuntooyinka dabiibka jirka way qurxiyaan, waqti sii. So qofkii dabiibka galo waxaan ku dhihi lahaa at least hal sano cuntadaada ha u noqon cunto Soomaali, nafaqooyinka topkaa qaado, jimicsi samee, waxyaabo badan oo saliido korka la marsado iyo nafaqooyin badanaa soo galaa dabiibka. Marka muddo sug. Of course collagenkaaga waa wuu sii daciifaa, maqaarkaaga ma siboodaayo, murqihii waa yaro dhammaanaan because bariisii baasta jirka ma dhisto. So nafaqooyinka jirka dhisaa noo soo geli doona insha Allah. U adkaysa maama, waayo waxaa jiro dad raadinayo easy solution, dhakhtar raadinaa, qaliin in ma aragtay bal maqaarkii qaar laga saaro jirka soo jirka uu adkaado. So ani masiboodo wixii qaliin faajo faajo khataraa ka imaan karto. Ilaahayna raalli kama aha inaad adoo faajo faajoonaha cilad kala dhici kartaa, sida dadka maaragtay raba horaadka inay giijiyaan, caloosha inay giijiyaan. Marka jirkaaga raalli ku noqo, maaragtay nafaqooyin badanaa jiro la qaato, la mariyo. Okay, marka maqaarkuna markuu dabco dadku qaarkood way iska aqbalaan, dadka qaarna ma aqbalaan, dooday ka qabaan. Marka please jirkaaga jeclow, wadwadkana u badi, laakiin inaad wax marido korka dhan, inaad nafaqooyinka specialkaa marido, waana idii soo gelin doonaa insha Allah. Hal gabaroo kalean ku xijin doonaa. Gabadhan waxay tiri: "Salaamka bacdi maamuwaano Xaaji Macow, caloosha xoog weyn, xal ma leeyahay? Kheyr Allah ku siiyo." Haye maama, haa, insha Allah waa soo geli doonaa nafaqooyinka caloosha yareeyo, qaas ahaan hawada iyo qarasta iyo gaaska iyo Saxarada iyo waxaasoo dhanba ka daadiya oo fat burningna sameynaa oo caafimaad leh oo dabiici, rag iyo dumarna u fiican. Waa idiin soo gelina insha Allah. Haye, walaalaha channelka joogo, walaalaha meesha hoose joogo, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waxaa isku dayaa inaa fiidiyoyo kale oo dhiirigelin oo nafaqa leh aan soo geliyo. Hadday ii suurtoobi weyso, insha Allah waa inooyo mar kale. Hadday ii suurtoodana, isku soo noqod kale wanaagsan. Nafaqadan quruxda iyo hanaanka anfacayso, amiin, marsashada iyo dhaqdhaqashada iyo dhuudhuujintaas Allah idinku anfacdo. Qof walba aamiin yaa Rabbi. Wuxuu jecel yahay qurux iyo hanaan iyo caafimaad. Allaha kula garab galo amuurtaada, abshire. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaa yaraa. Cafiyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.